Waa tahay daawadayaal, haddaan ku bilaawno, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay uga hadlayaan kala taagnaanshaha siyaasadda ee u dhexeysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo arrinta xiisadda dhalisay ee u dhexeysa dowladda federaalka ah iyo madaxda hore ee madaxweyne Sheekh Shariif ee laga horjoogsaday inuu ka qayb galo ama tago magaalada Kismaayo. Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee ku sugan caasimadda ayaa lagu falanqeeyey, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, xaaladaha ad adag ee uu dalku marayo iyo dhacdooyinka ahaa ku xadgudubka, sida xildhibaanadu sheegeen, dastuurka ee isdabajoogga ah. Xildhibaanadu waxay isla qiimeeyeen mas-uuliyadda loo egmaday golayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee wakiilka uga ahaayeen shacabka Soomaaliyeed, sida war-saxaafadeedka ku qoran. Waxaana isla qireen in xukuumaddu in xildhibaanadu ka gaabiyeen mas-uuliyaddooda ahayd korjeegteynta iyo la xisaabtanka xukuumadda, waxayna ku ballameen, sida war-saxaafadeedka ku cad, in ay u istaagaan gudashada waajibkooda dastuuriga ah. Xildhibaanadu waxay ku doodeen, waxaa la yidhi, waxay ka doodeen qodobada dastuuriga ah ee sida bareerka ah baarlamaanka Soomaaliya ay u dayaceen. Haddaba waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ah sarreynta iyo ilaalinta dastuurka, wadajirka ummadda iyo midnimada, mabaadi'da federaalka iyo sidoo kale kala madax bannaanida hay-adaha qaranka. War-saxaafadeedka ay soo saareen xildhibaanada waxaa sidoo kale loogu baaqay in la qaado xayiraadda dhinaca socdaalka ah ee xukuumaddu saartay magaalada Baydhaba. Xildhibaanada waxay cambaareeyeen, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, kutumashada sharciga, ku tagrifalka awoodda dowladnimada, cunaqabataynta shacabka Soomaaliyeed, sida war-saxaafadeedka ku cad. Xildhibaanada waxay ku baaqayaan in xubnaha labada gole ee baarlamaanka ay gutaan xilka ummadda uga fadhido. Haddaba waa tahay, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee go-aanka soo saaray. Waxaa haatan mowduucaas haddaynu falanqeyno stuudiyaha ila jooga xildhibaan Cabdifataax Daahir oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD. Mudane xildhibaan, marka ugu horeysa kusoo dhawow Goobjoog. Aad baad u mahadsan tahay inaad noo timid. Haddaan su-aasha ugu horeysa ku weydiiyo, xildhibaanada ma hadda ayay soo xasuusteen, haddaama tooda u raacno, in ay shaqeeyaan sidoodaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee sidaad ka wada socotaba, shaqada dowladdu saddexdeeda hay-adood way isku xiran yihiin. Xildhibaanaduna shaqadii saddexda hay-ada loo dirsaday ee sharci dejinta iyo korjoogteynta xukuumadda iyo representationka ay dad ku matalaan baarlamaanka, tii un bay rabaan inay gutaan. In badanna si awoodeysanoo loo isticmaalaya awoodda qeybaheeda kale ee qaranku uu leeyahay ay xilalkoodii u gudan kari waayeen. Waxaa ii muuqda sida habdhaqanka dowladda waxaa ka muuqda qariska xoornimo iyo fadhibaradnimo siyaasadeed, oo ciyaalku marka ay fadhibaradka yihiin, waad ogtoo ma qiyaasi karaan khatarta. Haddaad dab u dhiibto iyo haddii aad mas u dhiibto, labada afku gelinaya. Yacni waxaa ii muuqata in xukuumadda federaalkii maanta habdhaqankeedu waa habdhaqanka fadhibaradka caruurnimo uu yahay. Waxaa kale oo ii muuqata, dee waad aragtaayo, madaxweynihii hore ee qaranka ayaa oo dalkan magac iyo maamuusba kule oo usoo shaqeeyey, usoo halgamay, oo dhiiggiisa iyo dhididkiisaba usoo huray ayaa laga hor istaagay xaqi dastuuriga ahaa ku qornaa qodobka 20aad iyo qodobka 21aad ee u ogolaanayay inuu meeshii uu rababa qofka muwaadinka ahaa. Arrintuna hadda xaqiiqatan way ka weyntahay in madaxweyne laga celiyey, maxaa la yidhahdaa, garoonka. Waxaad kalood ka warhaysaa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka, marka yani madaxweynuhu joogo waxaa ku-xigeen ah oo haddii uu tago talada qabanaya guddoomiyaha baarlamaanka. Adigooga laydhkii iyo biyihii iyo cuntadii waa laga gooyey markii ay isqabteen.
Waa gartay.
Yani waxaan rabaa inaan sharaxo, waxaan rabaa intaan mawduuca inaan ogin inaan sharaxo qariska xornimada ka muuqda siyaasadda hadda dowladda ku dhaqmayso.
Taas
Waad ogeydoo yani guddoomiyihii baarlamaanka ee ka horreeyey ayaa iyadoo qasab lagaga qaaday meesha oo xoog loo isticmaalay. Waxaa muuqda qariska xoornimo aan waxba loo aaba yeelin.
Waa tahay. Haddaan su-aal ku weydiiyo, xildhibaanadiina shiray waxaad sheegteen inaad qirsan tihiin inaad hawshiini ka gaabiseen. Taas miyaanad ka hadlayn? Maxaa uga gaabiseen ood shaqadiina u qaban weyseen, sida war-saxaafadeed ku cad?
Annagu shaqadii kamaanaan gaabin, de shaqadii waaba tan hadda socota. Dhaliila waa jiraan, laakiin shaqadu waa tan socoto, waa shaqadana laga hortaagay inaan dowladda korjoogtayna. Annaga kaalinteeda koowaad ee aanu dowladnimada kasoo gelinay, dowladdii baanu korjoogtayntii ku wadnaa, wixii ay qaladayna aan rabnaa inaanu sheegno. Shaqadu markaa waa socota, laakiin dhaliilo waa jiraan.
Waa tahay.
Dhaliilo waaweyn baa
Waa tahay. Sida madaxweynihii hore shalayba sheegay, hay-adihii dastuuriga ah oo baarlamaanka ugu horeeyo ma shaqeeyaan ayuu yidhi. Taas ma ku raacsan tahay adiga inuuna shaqeyn baarlamaanka?
Dabcan, waan ku raacsanahay, laakiin waxaa mudan iyana in la isweydiiyo sababtuu baarlamaanka u shaqeynayay. Baarlamaanka shaqadiisa waxaa hortaagan xukuumadda oo haysata awooddii hirgelinta, maxaa la yidhahdaa, sharciga hirgelinta, maxaa la yidhahdaa, wixii go'aanaa ee dowladda kasoo. Annagu haddana hadda go'aan soo saarno ma hirgelin karno, waayo toolskii iyo instrumentskii lagu hirgelin lahaa dowladdaasi.
Waa tahay.
Marka dowladdaa hor istaagtay in baarlamanku shaqeeye. Waa baarlamanka actually marka dhinac ka eegto dee waa la fashiliyey oo baarlamanka uu fashilmo, shaqadiisa ma qabsado.
Waa tahay.
Fashilku laakiin xaguu ka yimi? Wuxuu ka yimi xukuumadda oo wixii ay juhdi lahayd bay isugu geynaysaa in baarlamaanku uusan shaqeyn.
Waa tahay. Waxa hadda laga hadlayo ma aha tusaale ahaan shacabka wadooyinka ka xidhan yihiin oo baarlamaanka u doodayo. Waxay tahay doorashadii Axmed Madoobe oo xukuumaddu tiri waxba kama jiraan ayay ahayd, aan la dabaaldegno ayaa doodu tahay iyo lama dabaaldegaysaan. Waanaad ogeyd arrinta hawada mamnuucisteeda mar hore ayayba soo bilaabatay oo madaxweynihii hore intuuna kusoo beegmin ayay dhacday. Marka adinku intaad u shaqayn laheedeen baahiyaha saxda ah ee shacabka, waxaad ka hadlaysaan soo ma aha cid kastoo madaxweynihii isdiidan yihiin, madaxda dowladda isdiidan yihiin, waa la dabaaldegayna, waa taageeraynaa?
Maya, waxaanu gudanaynaa waajibaadkayga dastuuriga ahaa oo sheegaya yani inaanu saddex ka mid aan kuu sheegay. Kii matalaada ayaanu gudanaynaa. Dadkii aanu matalaynay ee qarankii Soomaaliyeed ee baarlamanku uu matalayay ayuu danahoodii ka hadlayaa iyo maxaa la kolba wixii kusoo kordha. Waxaa iyana xusid mudan, haddii madaxweynuhu uu doorashooyinkii Puntland ka dhacay uu tegey oo uu tahniyadeeyey oo weliba ka khudbadeeyey oo lagu soo dhaweeyey, annagu ma fahmi karno waxa diidaya in degaan kale oo Soomaaliyeed oo doorasho noocaas oo kale ah si isagoo madax bannaan oo Puntland ay u qabsatay u madax bannaan doorashooyinkiisa u qabsaday sifa loogu diido garan mayno.
Waa tahay.
Midda labaad waxaa kaloo
Taas laakiin haddaan su-aal kaa meeshaasaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo.
aan kuu Dhamaystira wad su-aasha waad iga weydiine. Waxaa kaloo anigu aan aad uga yaabay, uga walaacsanay nidaamka, yani sida dowladdu ay uga jawaabto falalka siyaasiga ah ee dalka ka dhaca, oo ay u muuqato nooc qariska xornimo ah oo ciqaab wadareed lagu soo rogayo ciddii degaankaa degan dhammaanteed. Halka haddii madaxweynuhu uu qof la dirirsan yahay oo madaxweyne Axmed Madoobe aanu rabin, yani Jubbaland oo dhan de inuu la dirira ma waxaana tusaale maahana markii ugu horreysay dhacday. Waad ogtahay oo Somaliland baa si iyaga oo ka yani dirirsan madaxweynaha hadda meesha jooga ayay ku soo rogeen cunaqabatayn xagga xoolaha oo malaayiin dollar ay kaga khasaartay ummaddii Soomaaliyeed ee arigooda ka oo ay ka mid yihiin deegaanadu isagu kasoo jeedo dad ka mid oo arigooda meesha ka dhoofiyey, ciqaab wadareedda ay ka mid noqdeen. Aan ku dhamaystiro. Ciqaab wadareedda waxaa ka mid ah Puntland oo nidaam soo jiray oo dowladda federaalkaaba ka horreeyey in la yidhi wixii waxbarashadiinni iyo nidaamkii sidaa wax u baran jirteen oo ka da'weyn, actually waxaa idin iyaga wax laga barto oo ka da'weyn kan federaalka, in iyadoo lagu qasbiyo ciqaab wadareed loogu soo rido la yidhi wixii niba lama aqoonsana. Ciqaab wadareeddii ugu dambeysana waa tan Jubbaland ku dhacdo, la yidhi leyrkii iyo biyihiiba waa la idinka jaraya, hawadii cidi idiin soo mari mayso. Ilmaha yare ku xanuunsan maanta Doolow Kismaayo lagu keeni jiray $25, $290 buu maraya tigidhkii Doolow laga soo Waxaasaan anigu diidanay.
Waa tahay. Haddaan Puntland iyo Jubbaland kiiskooda ayaad isbarbar dhigtay, waana dooda mucaaradka hadda ay aada u xoojinayaan. Puntland sidaa sheegtay iyo Jubbaland isku da siyaasiya ma aha jiritaanka dowlad gobol. Puntland intaasoo madaxweyneha is soo bedeshay. Taas ma waxaa ula jeedaa waxa Kismaayo ka dhacay waxay xalaal iyo nadiif u ahaayeen sida Puntland wixii ka dhacay oo kale?
Doorasha ka dhacday Jubbaland, doorashada anagu waananu taageernay, waanan ku qanacsanay natiijadii kasoo baxday. Qofkii isagu ka qayb geli waayey processka meesha ka socday maxalliga ahaa ee dowlad goboleedku uu garwadeenka ka ahaa, guddiyada doorashada iyo baarlamaankeedu ay garwadeenka ka ahaayeen, qofkii ku qanci waayey ee ku qancay nin halkan jooga oo 4 kilomitir aan xukumin oo dowladda federaalka ahi wasaaraddeeda arrimaha gudaha waraaqa ay soo saartay raba inuu Jubbaland ka hirgeliyo, Waxaan u aragnaa inay qalad ku tahay ummadda Jubbaland ee halkaa degan, sida ay qaladba ugu tahay kuwa Puntland, sida ay qalad u tahay kuwa gobollada kale ee maaragtay sida xalaasha u qabsada doorashooyinkooda.
Waa tahay. Waa gartay. Ummadda Jubbaland qayb badan oo ka mida waxay qabaan waxa Kismaayo ka dhacay inay tahay in la boobay awooddii halkaas oo madaxweynaha Axmed Madoobe uunan process saxa ku iman.
Ma qabato ummadda.
Kuwaas adinka shaqo kuma lihidin, ma sidaas ah?
Horta qofka doodaasi horta waa dooda ay xukuumaddu soo bandhigtay, ay jeceshahay inay dadka ku majar habaabiso. Laakiin xukuumaddu meesha keliya ee ay u madax bannaanayd inay doorasho ka qabato oo ay siday doonto ka yeesho Baydhabo ahayd. Baydhabana waynu ogeyno, rasaas bay dadkii kala laashay.
Baydhabo oo soo noqonayna Su-aasheeda haddaan u laabto.
Waa tii dadka lagu laayay. Midda labaad, ninkii yidhi markii international community ay tiri war dadkiina halaynina, war dadkiina ha xirina, war dadkiina ha caburinina, wadiga ogooday PNG dii iyo in lagu mastaafuriyey ninkii Qaramada Midoobay ka socday oo hal bil mise 2 bilood waxaan ahayn dalkaba joogay.
Waa tahay.
Marka qariska xornimada dowladda haddii aan la eegin, aan ku dhamaystire, qariska xornimada dowladda iyo waxyaalaha ay samaynaysa ay Soomaaliya ku gelinayso isolationka iyo maxaa la yidhahdaa godka ay adagtay in ummadda ay kasoo ay ku gelinayso, intaa laga hadlaa u baahan in xukuumadda dooda ay wadee ah, maxaa la yidhahdaa, doorasha si xaqa ugama dhicin Jubbaland ee aan la verify garayn karin.
Haddaan teydii ku laabto tan Kismaayo Waa gartay. Jubbaland inay dadkeegu ku kala qaybsan yihiin waxa Baydhabo ka jira, waxa Kismaayo ka taagan, maad qirsantihiin horta adinka xildhibaan ah?
Horta doorashoo dhan waa lagu qaybsan, ha, waa qirsanay. In dab lagu sii daaro oo gaas iyo baasiin inta loo dooro meeshaba la gubo.
Waa tahay. Adinka hadda marka waxaad ka shaqaynaysaan soo ma ahan inaad la dabaaldegtaan qayb badan oo ka mid a shacabka Jubbaland doorasho ay nin ay qabaan inuu ka boobay processkoodii inaad la soo ma ahan doodiino hadda?
Waxaan ka doorbidaynaa Doorasho sideedaba waa la kala helaa. Qaladaadna way ka dhacaan. Doorashada ogeedo tii ugu dambeysay tii ugu dambeysay aan odhanay Somaliland doorashaa ka dhacday.
Waa gartay.
Doorasho xisbiya ay ku tartamayaan baa ka dhacay. Xisbiyadu natiijadii ka soo baxday kuma ay wada qanacsanayn.
Waa gartay.
Xisbiyo weliba halkan dad yaroo tiro kooban baa codaynaya, xisbiyo boqolaal kun ay codaynayaan ayaa doorashadii contested bay noqotay.
Waa gartay.
Lama oranin wixii meesha ka soo baxay oo dhan hala tuuro oo ha lagu daro oo maxaa la yidhahdaa, middaa waxaa ka horreysay mid maxaa la yidhahdaa 80 cod oo keliya lagu kala helay oo Daahir Riyaale iyo ay ku tartameen.
Waa gartay.
Maxamuud Siilaanyo. Marka sideedaba qiil ma noqonayso doorashada natiijadii ka soo baxday baa qaldanayd, qiil noqon maysa meesha dabxa lagu shido. Ee waxaa ka fiican oo dowladduna ay gacan ka geysan kartaa dadka meeshaa doorashada ku murmay in la isu keeno, la isu maslaxo, loo tabaalo warramo xaaladda dalka ka jirta, maxaa la yidhahdaa, looga hoga tusaaleeyo.
Waa gartay.
Dadkan waxay u baahan yihiin cid isku wadee, uma baahna cid qori isugu dhiibto sida Jubbaland, sida Puntland oo kale ama Jubbaland hadda sida waxaan ka wadaa Galmudug oo kale, cid labadii heshiiska ahayd, kuwii heshiiska ahayd xukuumadda u wada dhisnayd, cid isku dirtoo kala kaxaysa looma baahna.
Waa tahay.
Waxaa loo baahan yahay cid inta kala maqan isu keento oo heshiisiisa.
Waa tahay. Haddaan su-aal ku weydiiyo, haddiiba doodu taagan tahay, dowladda oo doorashada Kismaayo diidan iyo Kismaayo oo adinku mucaaradka iyo maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe aad rabtaan in hawsha hadday sheekadu intaas ku kooban tahay, warkan kale ee shalay ninka guddoomiyahaada xisbiga UPD ku hadlayey xaaladdu faraha ka baxaysa, adinka laftigiina soo uma muuqataan in aad ka badbadinaysaan waxa saxda ah ee jira?
Maya, annagu ka badbadbin xaaladda jirto maan runta ka sheegnay. Waxaanu ka sheegnay in dastuurka si isdaba jooga loogu tumanayay 3dii sannadood ee lasoo dhaafay, 3 sannadoodna ay tahay waqti ku filan oo loo dul qaadan karo sharci jebin iyo maxaa la yidhahdaa, hamiye digleyn iyo in awooddii qaranku uu wada lahaa si gaara loo wada isticmaalo. Waxaanu ka digaynaa waxa weeye, sidaan hadda kuu sheegayay, in dad magac iyo maamuus dalkan ku leh laga hor istaago xaqoodii dastuuriga ahayd. Waxaanu ka digaynaa in madaxweyne ku-xigeen laydhka iyo biyaha laga gooyo. Waxaanu ka digaynaa in intii birmageydada ahayd oday Soomaaliyeed oo muddo 50 iyo dheeraad soo shaqaynayay in tunka baarlamaankii uu hogaaminayay inta laga soo qabto banaanka loo tuuro. Waxaanu ka digaynaa in maamul goboleedadii inoo dhisnaa iyo dadkii madaxda ahaa kolba qofkii aan ila rayi ahayn la yidhaahdo waxaanu ku bedelaynaa qasab.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxa aanu diidanay-
Adinka hadda sida qoraalka hadda ay soo saareen mudanayaasha baarlamaanka qaarkood ku cad iyo sida hawshiinaba ka muuqata, ma haysaan farsamooyin sharciya Oo mechanismkii baarlamaanka inaad mari kartaan oo xukuumadda halkaas ku kor joogtaysaan oo kula xisaabtantaan. Haddaad adinku taas ka gabteen, eedda soo adinka laftigiina ma lihidin wax kastoo xukuumaddu khalado?
Maya, anagu sidaan kuu sheegayaba, baarlamaan awooddii ciidan iyo midii maaliyadeed iyo midii maamul loo isticmaalayo sidii loogu wiiqi lahaa shaqadiisa ma shaqayn karo. Marka annagu eedda ma lihin, eedda waxaa iskale qayb ka mida eedda
Baarlamaanku ma xirna, laakiin waa furan yahay.
Dabcan qayb horta eedda ka mida anigu wa iska duumi maayo, baarlamanku eeduu leeyahay.
Waa gartay.
Waa ka garaabaynaa eedda aanu leenahay.
Taas haddaad farta ku waaweyneyso, maxay tahay eeddaas?
Laakiin 90% eedaha jira waxaa iskale xukuumadda oo rabta inay curyaamiso hay-adihii dhigeed ahaa.
Waa gartay.
Waa xukuumaddan dadkii soo doortay, anu ka mid maaha dadkii horta soo doortay, laakiin xukuumad aan islaamnimo laga martiyey oo golayaasha adduunka markay tagta la hortaagan waxaanu nahay secularist oo fasludiin cani dawla baanu aaminsannahay.
Waa tahay. Waa gartay. Waa gartay.
Oo aan aan horta dhammaystiro, oo aan laga martiyeynin qarannimo iyo nationalism oo meel walba waad arkaysa tii ugu dambeysay, ninkii dalkan usoo halgamayay 30 sannadood si dhib yar loogu dhiibay cadowgii uu la halgamayay oo aan laga martiyeyn qarannimona oo aan laga martiyeyn Soomaalinimo.
Haddaan meeshaas su'aal kaa weydiiyo. Waa gartay. Waa tahay. Waxaan rabaa Waxaan rabaa doorka xildhibaanada inaan su-aal kaa weydiiyo.
Anagu
Xildhibaanada hadda ka hor halkanaan kugu wareystay, waxaa sheegtay in xildhibaanada qaar ay xukuumadda maaragtay jeebka u galeen, sidaa sheegtay. Marka ka waran dooda odhanaysa in haddii adinku ay cilada tahay oo qaar ay xukuumaddii la jaal noqdeen oo iskaba kaba tanaasuleen shaqadii baarlamaanka, ma jirtaa eedaas?
Eedaas way jirtaa, in wax laga qabtana u baahan, laakiin waxay kusoo noqonaysaa un aakhirka ninka maaliyadda iyo lacagta. Wax tusaale yar baan kusin. Maantada ugu dambeysay waxay xildhibaanadu ka cabarayeen in ciidamadii ilaaladooda ahaa qaarkood laga qaaday. Qof Xamar jooga oo ciidamadii ilaalada ahayd iyadoo aan la ogeyn la yidhi ciidankii waxa weeye waxaa lagaa erayaa shaqada haddii aanad xerada ku iman muddo intaa ku siman. Macnaheedu waxa weeye saacadaha qofka uu ka ciidanka uu ka maqnaa xildhibaanada anytime baa la dili karayay. Marka horta dowladda aan la dhiilgaraynayna waa dowlad aan ka xishoonaynin wixii ay ahayd in laga xishoodo, waa dowlad bilaa birmageeda ah ayaynu
Waa garta. Shalay guddoomiyahaadu hadlay wuxuu sheegay war qayb ahaan dadku ay u arkeen war alarmin oo kale ah. Wuxuu yidhi dad madaafiic ridi yaqaanaa magaalada joogaanoo maxaa hadalkaas ma review garayseen xisbi ahaan, dib ma u eegteen?
Waxaa kaaga filantaa ninkii dalkan u soo halgamay ee broonkii uu saarnaaye uu kula dagaalamayay cadowga Soomaaliyeed ee uu weli ciidamada ku jira ee Al-Shabaab uu ka mid yahay, in la yidhaahdo garoonka lagaa soo celinayaayo, ma garanaysaa, wixii juhdi ahay aad soo gashay oo dhan, tanaasulkii ummadda Soomaaliyeed aad usoo samaysay, dalkan warlordskii iyo balaayadii haysatay aad ka xoreysay, in la yidhahdo wixii oo dhan waxba kama soo qaadayso, anytime ba xataa hadda waxba kama duwana in la xiray oo kale. Qof xorriyaddii aasaasiga ahayd ee uu lahaa laga qaaday, sideedaba xarigu waa xorriyadoo lagaa qaado. Haddii lagu yidhahdo ha soconina, waxay la mid tahay un xariggii bay la mid tahay. Haddii hadda qol lagugu xidho iyo haddii gobol lagugu xidho la yidhahdo gobolkaa kama bixi kartid, actually labadaba waxaa asal u ah in lagu xadgudbay xaqii dastuuriga ahayd ee aad u lahayd inaad dhaqdhaqaaqdo. Marka madaxweynihii qaranka ee magaca iyo maamuuskaba ku lahaa dalkan marka sidaa loola dhaqmo, aniga in laga waramo halgankii dalkan loo soo galay uma arko dhibaato, uma arko.
Waa gartay. Haddii dowladda aanay aqoonsanayn Jubbaland oo ay u aragto cid boobtay awooddii halkaas taallay, in adinka laftigiina dowladda a kala doodaan intaanan aadan la dabaaldegin madaxweyne Axmed Madoobe intaan la dabaaldegin, sow taas sax ma ahayn? Maxaa u raadi weyseen farsamadaas?
Hadduu Jubbaland aqoonsan waayo, annaguna isaga aqoonsan mayno. Hadduu Jubbaland aqoonsan waayo, Somalilandna isaga aqoonsan mayso. Hadduu Jubbaland aqoonsan waayo, Puntland aqoonsan mayso. Dalkii 65% bay kuwaasi ka yihiin.
Jubbaland lagama hadlayo ee qof Qof madax ka ah oo process la rabay habraac wasaaradda arrimaha gudaha u samaysay khilaafay baa laga hadlayaa.
Haddaysan intaasi aqoonsanayn.
Soo
Si kale baan kugu dhigo, haddii madaxweyne Deni uu Farmaajo aqoonsan waayo, isna aqoonsan maayo. Haddii madaxweynaha Jubbaland ee la doortay ee la caleema saari doono dhowaane Axmed Madoobe la yidhaahna haddii uu aqbali waayo Farmaajo, isna aqbali maayo. Marka kubaddu waxay la taallaa Farmaajo, ama wuxuu aqbalayaa in maxaa la yidhahdaa, madax qaran oo sida sharciga uu isagu legitimacyga uu ku joogo iyo sharciga uu ku joogo dalka ku jooga Oo qaybta uu xukumo qayb ka ballaaran xukuma. Haddii aanu intaa ogolayn, iyana ogolaan maayaan. Annagana been ku sheegi mayno, xukunkiisa ogolaan mayno hadduu Puntland iyo Jubbaland uu diidan yahay oonu aqoonsanayn, annana ma aqoonsanin.
Waa gartay. Waxaa arrinta la yaab kale ay tahay xisbiga UPD hogaamiyihiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, Jubbaland mar baa sidan oo kale dhacday uuna aqoonsanayn madaxweynaha Jubbaland, process uu ku yimid Axmed Madoobe, isla Axmed Madoobe. Markaas sow madaxweynuhu gar ah processkii buu Axmed Madoobe khalday ma ahayn isla doodan hadda taalla? Maxaa xukuumadda mise xukuumadda wax kastoo keento in laga safto ayaa yahay halkudhigiina?
Maya, annaga halkudhigayga waxa weeye dastuur bayna kala haga. Dastuurkaasi xaqa uu siiyo hayga qaadin, anigana xaqa uu ku siiyo kaa qaadi maayo. Madaxweynihii qarankaa tahay, waan kuu aqoonsanahay, waa lagu doortay dastuurkan yar baa lagu doortay, buuggan yar ee beejiska kooban ka kooban ayaa lagu doortay. Buuggii baan aqoonsanahay oon madaxweynenimo kuugu ixtiraamayna oon kugu aqoonsanay. Buuggii ha dhaafin. Buuggii haddaad dhaafto, ood mar labaad dhaafto, ood mar saddexaad dhaafto, ood qodobadiisii wada jebiso, markaanu kuu digna aanu ku nidhaahnay walaalow ha jebini, dee buuggan bayna kala hagaye, haddii aad uga sii darto, annagu waxaan u aragnaa inaanay istaahilin in madaxweyne lagugu yeero. Horena impeachment baan uga keennay, mar labaadna impeachment baan ka keenaynaa.
Waa tahay. Waa gartay.
Dhaqankani hadduu sii socdo.
Waa tahay. Haddaa xildhibaano tihiin, go'aankan wasaaradda gaadiidkaa soo saartay xukuumadda federaalka ah, ma hubiseen in xitaa madaxweynaha ma kala hadasheen, maadaama hay-aduhu kala madax bannaan yihiin?
Maya, madaxweynuhu meeshan wararkeeda waa la kala helaa.
Waa gartay.
Annaguna dowladda qayb ka mida waanu wararkeeda waanu helaa.
Waa gartay.
Madaxweynuhu markuu hadda kasii dhoofayey, maxaa la yidhahdaa, qorshuu xataa ma ahayn in maalintaa la joojiyo, maalinta ku xigay in la joojiyaa bay ahayd.
Waa gartay.
In maalintii la joojiyo uu Sheekh Shariif dalka kasoo degayay, waxay ahayd wax ka dhashay airportka, madaxweynahana bixiyey amarkaas. Markaas maaha wax qarsoon maaha.
Waa tahay.
Sheekada Omar way dhaafsiisantay.
Waa gartay. Dood kaloo waxaa jirta odhanaysa madaxweynaha, sidaa ula socotid, New York uu jiraa, halkaas shirca golaha guud uga qayb gelaya. Marka raggiin mucaaradka ah inaad dooneyseen inaad platformka caleemasaarka uga faa'iidaysataan, inaad waxa jira iyo wax ka waaweyn aad far waaweyn ku qortaan, maxaa ka jira?
Gobol isaga ka mid oo caleemasaar ka socday inuu horta ku farxaababeedo waxyaalaha uu New York la tegayo. Dadkan horta madaxweynuhu waxaa aaminsan in loogu madaxweynuhu ilaa hadda inuu madaxweyne yahay ma aaminsana. In loogu dhaartay inuu madaxweyne yahay buu u baahan yahay. Dani waa shaqaale isaga u shaqeeya, annagu waxaanu nahay dadkii isaga soo doortay. Maxaa la yidhahdaa, Jubbaland howlada Axmed Madoobe waa shaqaalo isaga u shaqeeya. Yani nin gafarnaradiisii dalka u maamulayay ku mashquulsan sidii uu u waxyeeleyn lahaa. Yani madaxweynuhu inuu madaxweyne yahayba uma qabo in isaga loo sheegay wey. Madaxweynihii qarankaa tahay, shaqada kuu taallaa way ka ballaarantay layoyoontanka maamul goboleeda iyo shaqaalahaagii hoose way ka ballaarantay. Waxaa kuu yaalla in adduunka aad la soo dhiilgarayso oo dalkani khayraadka ku jira iyo maxaa la yidhahdaa, siyaasadiisa guud iyo inaad waxaa ka shaqaysaa prioritieskii waa ka lumay madaxweyne.
Waa gartay. Hadda waxaa iska caadiya xildhibaanada marka saan oo kale jahwareer siyaasiya iska jiro inay qolaba inta isfahmaysaa meelo ku shiraan. Maxaa xal intaas ka badana warqadda aad soo saarteen oo arkay? Maxaa xal intaas dhaafsiisan oo aa u haysaan, oo hadday tahay inaad diblomaasiyadeysaan oo siyaasaddii gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaaya aad taas ku daydaan, iyo haddii mekanismkii farsamooyinka baarlamaanka aad isticmaalaysaan oo wax ka qabanaysaan, waxa jira?
Hortan waxaan leenahay kow, haani horta gun bay ka tolantaa. Dalkan qarannimadiisi dib baa la isugu kabkabayaa. Meelaha keliya laga soo kabkabi karaana waxa weye maamul goboleed kasta gudihiisa in laga soo hagaajiyo. Kii jiray in la isku diray maaha oo la kala kaxeeyo. Midkii la doorto maaha in la yidhahdo doorashadaadu sax maaha haddii qofkii aan rabay aanu kasoo bixin. In qarjajac lagu wado oo cid walba dhibka halkiisa lagu gaarsiiyo oo Xamar ay noqoto meel dhibka looga dhoofiyo maamul goboleedada, sidaa xal ku iman maayo. Annagu waxaanu Madaxweynuhu waxaanu aaminsannahay inuu ku soo noqdo xayndaabka dastuurka kow, oo uu dastuurka intuu dib u akhriyo uu ogaado waxa loo ogol yahay iyo waxa aan loo ogolayn.
Xalka maxaa u aragtaan?
Taasi kow wey. Midda labaad, madaxweynaha shaqooyinka u yaalla way ka ballaaran yihiin kuwan uu hadda ku mashquulsan yahay. Shaqooyinka u yaalla waxaa kow ka ah dalkan geedi socodkiisa dimuqraadiyadda in hore loo mariyo. Waxaa ka mid ah in dalkan doorasho laga qabto 2020-ka nabada. Waxii uu dhaxalka iyo diiwaanka siyaasadeed uu ku geli lahaa madaxweynuhu Waxaan leenahay ha ka shaqeeyo, ha ka baxo waxyaalaha nitty-gritty-ga ah ee isagana timeka ka luminaya, ummadda Soomaaliyeedna qiimaha weyn ku kacaya ee dib u dhigaya dalka.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay Xildhibaan Cabdifataax Taahir ayuu ahaa. Daawadayaal, haddaan magaalada Garowe tagno, dadka shacabka ee ku nool magaaladaas ayaa ka aragti dhiibtay xayiraadda dowladda federaalka Soomaaliya ee saartay socdaal madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo.
Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Garowe ayaa ra'yigooda ka dhiibtay siday u arkaan madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ka joojisay inuu ku duulo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Aragtiyaha kala duwan ee shacabku ay halkan Garowe ay ka dhiibteen mikrofonka Goobjoog aan la dhex qaadnay ayaa badankoodu waxa ay taageersan yihiin oo ay ku taageereen dowladda dhexe arrinta la xiriirta in dowladdu ay joojiso diyaaradihii u bixi jiray muddo 3 beriya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland.
Waxaan u arkaa arrinta uu Kismaayo ugu socda inayan ahayn wax fiican. Hadduu wax qabanayo, Xamar buu wax ka qaban lahaa. Dowladda Soomaaliyana annagu waa taageersannahay, iyadaannu u baahannahay, iyada iyo wixii maceeda oo wax qabanaya. Maanta khalkhal looma baahna. Ninkii wax qabanaya weelku kuntu kownka, nin waliba gurigiisa nabad ha ka dhaliyo, hana ka raadiyo. Maaha meel kaleeto in loo aado, in wax laysku diro, in dhib la sameeyo, in xasarad laga shaqeeyo. Waxaan u arkaa inayan ahayn wax munaasiba.
Laakiin shacab baa 3 beri diyaaraddii lagu joojiyey ay raaci lahaayeen.
Waa muqadis, waa muqadis in laga joojiyo, waayo shacabku waa khaldan yihiin, waddaday ku socdaan baa waa qada khaldana. Kismaayo ninkii maanta ku socdaa waxaanu aragnaa nin khalkhal ka wada inuu yahay.
Marka shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin siyaasad furfuran oo gebi ahaan gobollada dalka Soomaaliya lagu dhaqi karo. Uma baahna siyaasad uma baahna siyaasad mataqaanaa caburin ah, uma baahna in la xirto hawadii, dhulkii, baddii, wax kasta in la xirto. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambaleynayaa Madaxweyne Axmed Madoobe.
Marka Sheekh Shariif, annaga waxaanu dhihi lahayn madaxweyne ahayd afartaadii sano cidi kuguma faragelin. Marka Nabad iyo Nolol iyo nimanka ninka la yidhahdo Farmaajo Khayre hawshooda faraha ugala bax. Afartaadii sano adooda cafis weydiisan cidna baad madaxweyne noqoto, cidna kula hadlin, weliba adoo xasuuq geystay.
Run ahaantii labadiinna nin oo madaxweynayaasha soo ahaan jiray oo labadiinuba hadlay, xilli waxaa jirtay aa madax soo ahaydeen, wixii dalka dan u ahna tallaabada waa qaadi jirteen, waxaadna jeclaydeen oo sax ahayd in laydinku garab istaago wixii waxqabada. Inaad maanta mucaaradaan wax idinka soconaya ma ahan.
Anigu waxaan u arkaa, ano Maxamed Siciid ah, arrinta Kismaayo ka taagan. Horta dalku wuxuu leeyahay madaxweyne. Madaxweyne waxaa ka ah Farmaajo. Maamul gobolayaashuna waxay leeyihiin dastuur u gaar ah. Madaxweyne dastuur buu leeyahay. Ra'yi ahaan anugu waxaan qabaa maamul gobolayaashu inay xadkooda soo dhaafeen. Madaxweynuhuna waa ku saxsan yahay. Dalka wixii dan u ah inuu ku hogaamiyo, wixii khalad ka ah inuu ka horjoogsamo waa wixii loo doortay.
Arrinta Jubbaland baan ka hadlayaa. Masiirka ummadda waxay ku jirtaa horta qof kastaaba siduu og yahay wadajirka iyo midnimada. Arrinta dowladda federaalka ay ku tallaabsatay oo ah inaan arrintaa laga qaybgelin maamul goboleedada, wixii khaldan oo jiritaan ka soo horjeeda inaan la taageerin, arrintaa waa ku taageersanahay dowladda Soomaaliya federaalka.
Dowladdu dal ka talaysan ayada dalkan maslaxadiisa wixii dan aragta, wixii dowladdaasi dan u aragta annagu shacabka ku raacsannahay. Ma aha in loo burburiyo nin walba dantiisa khaaska ah dowladda. Waana ka soo horjeednaa haddaan nahay shacabka. Waxaan leenahay madaxdii, waxaan idiin haynaa xushmad, joojiya arrinkaas.
Aaraahda kala duwan ee shacabka ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe ay ka bixiyeen siday u arkaan madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee laga joojiyey inuu u duulo Kismaayo ayaa waxaa ku soo aadsaa xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay oo uu shir uga qayb galayo magaalada New York ee dalka Maraykanka. Dhinaca kale waxaa jira siyaasiyiin kala duwan oo ku kala qaybsamay arrintan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka joojisay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed inuu Kismaayo u duulo, iyadoo qaybtoodna ay Shariif ku taageereen ay ahayd ay leeyihiin waa ku saxnaa in aan laga joojin Sheekh Shariif, halka qaybtoodna ay taageersan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka joojiso. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, magaalada Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Garowe oo ka aragti dhiibanayay is-hor istaagga dowladda ku samaysay socdaalka madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Dadkaas ayaa u dambeeyey guud ahaan barnaamijkeena Wardheere caawa. Intaas ayaan kusoo koobayna. Intaynu ku kulmayna barnaamijkan oo kale, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.